Waxaan horta u tacsiyeynayaa gobolka Gedo maamul ahaan iyo shacab ahaanba dhibaatada gaartay ee kala duwan kala duwan, hadday tahay mid amniyo aad guddoomiyaha gobolka maqlayseen waxaa ku dhacay, hadday tahay mid siyaasadeed oo xuquuqdoodii dastuuriga ahayd in la duudsiyo la isku dayay, iyo hadday tahay abaarahaba, wax kastoo gaaray horta waa ka raaligelinaynaa, waana ka xunnahay. Soomaaliya oo dhanna waxaan qabaa fikirkaas inay ila wadaagto. Intaa kadib waa la caddeeyey arrimuhu inta badan. Sharciyadda doorashada dadban ee Soomaaliya lagu khasbay ay ka fiicnaan laheeda midaan dadbanayn, laakiin xal la mooday waxaa fasiray guddoomiye Ciro. Wakti ku lumin maayo. Siyaasiyan marka aan arrinta marka galo, in gobol dhan oo Soomaaliyeed oo weyn iyo ummadii deganeeday xuquuqdoodii dastuuriga ahayd la duudsiiyo, ragga ku fikiray waxaan u arkayaa inay yihiin cadow dadkooda baabi'inaya. Sebtember 17-keedii heshiiskii la saxiixay ee uu ansixiyo baarlamaan ee madaxweyne dekreeta kusoo saaray, horta qof bedeli kara ma jiro. Taas halka intaasaan dhigayaa. Waxaan ku darayaa, la yaabi ma hayn annagu ama Soomaaliya lama yaabana Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Saciid Deni qaabkay u shaqaynayeen iyo Soomaalida siday u baabi'inayeen. Wax lala yaaban yaha ma ahan. Dhowr sana arrintaas ay jiitaminayeen oo haad u bixi waayeen Soomaaliya, oo waddo kastoo laysku daya in xal Soomaaliyeed lagu raadsho oo doorasho ku dhacday ay iyagu jidgooyo ku sameynayeen. Waad ogtihiinoo doorasho nooc proportional representation la yidhaahoo lagu guuleysan karay ayay diideen. Waad ogtihiin guddigii doorashada madaxa bannaan ee ay guddoomiyaha ka tahay Xaliimo Yarey inay tiri waxaan ku qaban karaa 8 bilood ee la diiday doorasho toosan toos ahoo qof iyo cod ah iyo xisbiyo. Markii jidgooyo kasta ay ku sameeyeen ee haddana toodii loo yeelee tii dadbaneed la aqbalay, haddana inay heshiiskii ay saxiixeen ee sharciyadda yeeshay haddana ay diidaan, Soomaaliya uma lug xiraanaysaan qabaa labadaa oday. Waxaa ka sii daran iyaga ra-iisul wasaarihii qaranku ka sugayay inuu ummadda Soomaaliyeed cadaalad u sameeyo oo xuquuqda cid walba inta ilaaliyo ou doorashada daadihiya gebagabeeyo, inuu la saftay ummadda Soomaaliyeed wixii dhibayay raggii horboodaya inuu la saftay. Waxaa ugu yaab badan meesha hadda laleeyahay guddi baa soo saaray. Guddigu sharciyada ay kusoo saari karaan ma lahan oo aad maqlayseen sharaxaadda sharciga. Guddigu way ka gaarsiiyeen oo aan arkayna markii baarlamanka la dhaariyay soo saareen, iyagoo taariikhda hal maalin hor dib u dhigta, horey u qoray, iyagoo ka cararaya inayna sharciyad iyo awood dambe lahayn. Aanan garan karno in lagula heshiiyo sidaas iyaga naftirkooda ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha Punt Jubbaland uu kula heshiiyey. Warqadda idinku soo saara, anaa waxaan fushanaya inay tahay baan arkayaa anigu. Laakiin waxaan weydiin lahaa ra-iisul wasaare Roble, deegaan doorashooyinka markii lagu heshiinaye, la saxiixaye, sharci baarlamaan la marinaya ee madaxweyne saxiixayay, waxay ahaayeen deegaan doorashooyinku meelo ay xukunto dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu. Meesha hadda la sheegayo, ra-iisul wasaare Roble wuxuu ku fikiraa laga rabaa inuu noo fasiro meel uuna xukumin asugoo maamul degmeye maamul gobol ayna u joogin in lagu qabto shir inuu ogolaado dibindaabi iyo Soomaaliya in lagu dheelay ay haddana u muuqataa iyo gobolka Gedeyo ummaddiisa. Marka arrintaas wax socon kara inay tahay anigu ma aaminsani. Waa khiyaamo qaranaan qabaa in ummad dhan xaqeedii la yidhaahdo meel aan maamul dowla ka jirin, heer degme iyo heer gobol iyo heer qaran, in la yidhaahdo ha lagu dhigo doorasho, sharciyadna looma heli karo. Ummadda hadda ee gobolkaas ku nool maamulkeeda iyo shacbigeedana waad maqlayseen guddoomiyuhu meeshuu ka taagan yahay ee guddoomiye Bulle. Durbaan ninka xada meeshuu ku yeeri lahaa laga rabaa. Jamhuuriyadda Soomaaliya xuduudaheeda meel ka baxsan ninkii wax doorashan ku sameeyira Siduu u sharciyeyn lahay iyo cidday mathalayaan iyo meeshay ka shaqayn lahayn isagaa laga rabaa. Waa sharci darro, wax macquul ahoo dhici karana maaha. Waxaan qabaa baarlamanka maanta taagan ee la dhaariye maanta howlihiisi bilaabay ayaa xalka laga rabaa. Hee guddiyadii la kala burburiyo oo madax banaanidoodii lagu tuntay ee shaqaale xafiiska ra-iisul wasaare maamulayeen shaqadii loo dirsaday guddiyo sharci ah iyo ra-iisul wasaarihii ka raalli noqday iyo nimanka aan tilmaamo ee odayaasha aheed Soomaaliya in haad loo bixiyo diidanaa sanooyinka, xal laga sugi maayo. Baarlamanka Soomaaliyeed ee maanta awoodda leh ee sharciyadda haysta ayaan ka sugaynaa loogana fadhiyaa inay xal ka gaaraan arrinta gobolka Gedo. Arrinta halkaas inay ay taallaan qabaa hordhaceedu intaasaan ku joojinaya, waana mahadsantiin. Waxaan horta u tacsiyeynayaa gobolka Gedo maamul ahaan iyo shacab ahaanba dhibaatada gaartay ee kala duwan, hadday tahay mid amniyo aad guddoomiyaha gobolka maqlayseen waxaa ku dhacay, hadday tahay mid siyaasadeed oo xuquuqdoodii dastuuriga ahayd in la duudsiyo la isku dayay, iyo hadday tahay abaarahaba, wax kastoo gaaray horta waa ka raaligelinaynaa waana ka xunnahay. Soomaaliya oo dhanna waxaan qabaa fikirkaas inay ila wadaagto. Intaa kadib waa la caddeeyey arrimuhu inta badan. Sharciyadda doorashada dadban ee Soomaaliya lagu khasbay ka fiicnaan laheeda midaan dadbanayn, laakiin xal la mooday waxaa fasiray guddoomiye Ciro. Wakti ku lumin maayo. Siyaasiyan marka aan arrinta marka galo, in gobol dhan oo Soomaaliyeed oo weyn iyo ummadii deganeeday xuquuqdoodii dastuuriga ahayd la duudsiiyo, ragga ku fikiray waxaan u arkayaa inay yihiin cadow dadkooda baabi'inaya. Sebtember 17-keedii heshiiskii la saxiixay ee uu ansixiyo baarlamaan ee madaxweyne dekreeta kusoo saaray, horta qof bedeli kara ma jiro. Taas halka intaasaan dhigayaa. Waxaan ku darayaa, la yaabi ma hayn annagu ama Soomaaliya lama yaabana Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Saciid Deni qaabkay u shaqaynayeen iyo Soomaalida siday u baabi'inayeen. Wax lala yaaban yaha ma ahan. Dhowr sana arrintaas ay jiitaminayeen oo haad u bixi waayeen Soomaaliya, oo waddo kastoo laysku daya in xal Soomaaliyeed lagu raadsho oo doorasho ku dhacday ay iyagu jidgooyo ku sameynayeen. Waad ogtihiinoo doorasho nooc proportional representation la yidhaahoo lagu guuleysan karay ayay diideen. Waad ogtihiin guddigii doorashada madaxa bannaan ee ay guddoomiyaha ka tahay Xaliimo Yarey inay tiri waxaan ku qaban karaa 8 bilood ee la diiday doorasho toosan toos ahoo qof iyo cod ah iyo xisbiyo. Markii jidgooyo kasta ay ku sameeyeen ee haddana toodii loo yeelee tii dadbaneed la aqbalay, haddana inay heshiiskii ay saxiixeen ee sharciyadda yeeshay haddana ay diidaan, Soomaaliya uma lug xiraanaysaan qabaa labadaa oday. Waxaa ka sii daran iyaga ra-iisul wasaarihii qaranku ka sugayay inuu ummadda Soomaaliyeed cadaalad u sameeyo oo xuquuqda cid walba inta ilaaliyo uu doorashada daadihiya gabagabeeyo, inuu la saftay ummadda Soomaaliyeed wixii dhibayay raggii horboodaya inuu la saftay. Waxaa ugu yaab badan meesha hadda laleeyahay guddi baa soo saaray. Guddigu sharciyada ay kusoo saari karaan ma lahan oo aad maqlayseen sharaxaadda sharciga. Guddigu way ka gaarsiiyeen oo waan arkayna markii baarlamanka la dhaariyay soo saareen, iyagoo taariikhda hal maalin hor dib u dhigta, horey u qoray, iyagoo ka cararaya inayna sharciyad iyo awood dambe lahayn. Aanan garan karno in lagula heshiiyo sidaas iyaga naftirkooda ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha Punt Jubbaland uu kula heshiiyey, warqadda idinku soo saara, anaa waxaan fushanaya inay tahay baan arkayaa anigu. Laakiin waxaan weydiin lahaa ra-iisul wasaare Roble, deegaan doorashooyinka markii lagu heshiinaye, la saxiixaye, sharci baarlamaan la marinaya ee madaxweyne saxiixayay, waxay ahaayeen deegaan doorashooyinku meelo ay xukunto dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu. Meesha hadda la sheegayo Ra-iisul wasaare Roble wuxuu ku fikiraa laga rabaa inuu noo fasiro meel uuna xukumin asugoo maamul degmeye maamul gobol ayna u joogin in lagu qabto shir inuu ogolaado dibindaabi iyo Soomaaliya in lagu dheelay ay haddana u muuqataa iyo gobolka Gedo ummaddiisa. Marka arrintaas wax socon kara inay tahay anigu ma aaminsani. Waa khiyaamo qaranaan qabaa in ummad dhan xaqeedii la yidhaahdo meel aan maamul dowla ka jirin, heer degme iyo heer gobol iyo heer qaran, in la yidhaahdo ha lagu dhigo doorasho, sharciyadna looma heli karo. Ummadda hadda ee gobolkaas ku nool maamulkeeda iyo shacbigeedana waad maqlayseen guddoomiyuhu meeshuu ka taagan yahay ee guddoomiye Buule. Durbaan ninka xada meeshuu ku yeeri lahaa laga rabaa. Jamhuuriyadda Soomaaliya xuduudaheeda meel ka baxsan ninkii wax doorashan ku sameeyina siduu u sharciyeyn lahaa iyo cidday mathalayaan iyo meeshay ka shaqeyn lahayn isagaa laga rabaa. Waa sharci darro, wax macquul ahoo dhici karana maaha. Waxaan qabaa baarlamanka maanta taagan ee la dhaariye maanta howlihiisi bilaabay ayaa xalka laga rabaa hee guddiyadii la kala burburiyo oo madax banaanidoodii lagu tuntay ee shaqaale xafiiska ra-iisul wasaare maamulayeen shaqadii loo dirsaday guddiyo sharci ah iyo ra-iisul wasaarihii ka raalli noqday iyo nimanka aan tilmaamo ee odayaasha aheed Soomaaliya in haad loo bixiyo diidanaa sanooyinka, xal laga sugi maayo. Baarlamanka Soomaaliyeed ee maanta awoodda leh ee sharciyadda haysta ayaan ka sugaynaa loogana fadhiyaa inay xal ka gaaraan arrinta gobolka Gedo. Arrinta halkaas inay taallaan qabaa hordhaceedu intaasaan ku joojinaya, waana mahadsantiin.